Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saar, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaada idinta soo tukan. Waa yahay, galabta waa jawiyadii quruxda badnaa, jawiyadan dunida ugu jeclaa jawi ka mid ah. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaad isweydiisaan, dad baa waxay dhaheen waa gocoso, waxa kaa dambeeya waa kan, waa basal. Waayahay, taasi waa tan warbixintan. Intaa kadib commentigiinan wax yar dib ugu noqonayaaye, dad baa waxay commentiga yiraahdeen ninku magac aan magaciisa ahayn dee uguma mehersan karsanaagto oo waa qalad. Ninkan maadaama uu waa Dhubad ama Xayle, hadba kii aad xusuusataan, walow aan wax idinka dhexgeliyey oo markaa qisadu ay inoogu dambeysay isagoo xabad lala dul fadhiyo, laakiin intaana qisada bilaabin commentiga waxaa ka mid ahaa magaca ninkani Dhubad iyo Xayle iyo naynaas weye ama waa naanays, laakiin waxa uu ku mehersanayay gabdhaha waa magaciisa saxda ah, original Maxamed Cali Jaamac caadiya oo aan qarsoodi lahayn weeye, laakiin waa waxa uu ku mehersanayo oo originalka. Laakiin dee magac loo bixiyey oo kale oo Dhubad iyo Xayle iyo oo dadku ani kaasaa la yaqaanaa. Marka meherkuna waxa weeye Maxaa Alfaarax baa la dhahaa, qaab noocaasa bay ahayd. Commentigaa la arkayo waa joogaan gabdhihii iyo gabdhihii baa hadde sheegaya qaarkood yiri war hooy halkaa naga qabo. Waaya, taas waxaan uga gol leeyahay commentigii baan uga noqonaya, laakiin waxaa inoo maraysay ninkii oo inta yimi Gaalkacayo airportka laga soo qaaday, Cabdullaahi Yusuf airport laga soo qaaday, kadibna tii la ogeyd ka raacday markii in adeerkii soo qaaday oo gurigii keenay, gabadhii ee basoolad la dul fadhiisatay halkaas galowda ah iyadoo kaga dhufatay ay halkaa ka baxday. Idhibiya aad baa u mahadsantay. Halkan yaa ku dhex jira?
Anyaale.
Yaa?
Anyaale.
Ayaanle miyaa ku dhex jira? Ayaan la weligaa waxaan maaragtay?
May.
He.
Maar.
Waa maxay qofkan kula hadlaya halkan ku dhex jira?
Waa Cibraan.
Adiguna?
Anyaale.
Ayaanle. Ninkii waa iga cararay, wuxuu arkay wataas dibi soo dhex gashay. Bismillah. Biyaha kanuu ii keenay, khayr Allah siiyo. Waa yahay, waxay inoo maraysay ninkii halkaa kaga dhufatay galowda dhig kaga siisay, iyo iyadoo dee laga gaaray kuwo kalena la weyday oo saa isu galgashay alagadaad midii gabadhii reer waqooyiga ahaydii. Calaa ayati xaal, ninkii cusbitaalka loola cararay, cusbitaalkaa la geeyey ninkii. Marka si kasta xaaladii ha ahaatee, waxaa dhacday ninkii cusbitaalka loola cararay, dadkii oo dhan baa isugu yimi. Waxaa lala yaabay oo dadkii ka yaabeen inay hebel hebel oo la yaqaano oo Maraykan jooga, oo Maraykanka deegaanku ah, oo Maraykan degan, oo Soomaaliya intaasoo naagood ku qaba, lacagtiisa gebigiisa waxaa qabay diyaarad sii duul soo duul Afrika xagga gebigiisuba lacagtiisa iyo kharashkiisa waxaa qabay diyaarad. Diyaaraduhuna waa hawl badan yihiin oo dee safarku aad buu u tiro badnaa ninkaasi uu samaynayey. Dadkii waxay noqotay wax ay qaadan waayaan. Isbitaalka waa la dhigay, waa lala cararay, mid kalaa la dhigay oo dhiig baa xoogaa gudaha ugu noqday baa la yidhi, oo qalliin kalaa lagu sameeyey, oo naagihii waa wada joogaan. Almuhim, ninkii waxaa la yidhi xaaladiisu waa adag tahay, Nairobi waaba lala cararayba ninkii. Nairobi haddii la geeyey oo dhiiggii wixii laga shubay, wax yar hadduu joogayba, hadduuba isdareemay inuu fadhiisan karo oo diyaaradda qaban karo Maraykan, wuxuu is yidhi alla alla, tani waa taadii baa soo gashay. Markaan Maraykan buu dhakhtar fiican ku tuhmayaa, Maraykan buu tegey, dib baa.
Loo habeeyey. Ninkii Maraykan buu isagu galay. Markaa gabdhihii waa isu yimaadeen. Waxaa ummaddii ka yaabtay oo lala yaabay oo macquul noqon weyday naagtan carruurta wadata, tan kale oo ciyaalka wadata. Wal ayaan le waxbaan duubayaa, igala tagade, iga leexo, waxbaan duubayaa, ha iqasine, kursiga qaad. Waaye yaa haye, ilaa waan kula galay aan kaa leexda buu yidhi. Waayahay. Marka si kasta ha ahaatee, waxaa dhacday gabdhihii baa gurigii isugu soo haray. Gabdhihii Ubax waa xaadir, halkii Nairobi baa maqan. Intii kaleeto odaygii aabbihiis ahaa ninkii buu raadiyey. Ninkii hadduu raadiyey, ninkii waa helay. Helitaankii uu ninka helay oo uu ninkii la hadlay, wuxuu yidhi: "War bela kugu dhicday, bela kugu dhacday, halkan naagaad kaga tagtay oo jooga, annagu maanu aqoon ilmihii inaanu baranno oo reerkii bartaan bay rabaan. War tan Nairobi, war iyadana bal diyaarad soo saaro, maandhow keen. Ilaa kolba nin kaxaysanaya oo u kaxaysanaya Maraykan ma tihid, anugu waa kaa warqabaa, ee keen, waxaad keentaa magaaladii markaas Gaalkacyo ahayd keen." Wuxuu yidhi: "Waa la hadlayaa aabe." Odaygu guri weyn buu leeyahay oo qasri ah. Gurigaa isagii islaantiisa iska degan, gabaruu dhalay baa dhinac ka deganayd. Gabadhii wuxuu yidhi: "Maandhay, orod meelahaaga iska aad oo orodoo guri kirayso, adigii ninkaagu iska taga." Gabadhii Xamar ka timi iyo tii Hargeysa ka timi buu wuxuu yidhi: "Bal soo gala, soo xerooda, horta idinku soo xerooda." Waa soo xereeyey. "Jooga," buu yidhi, "ilaa amar dambe bal fadhiya." Labadaa gabdhood waa soo xereeyey. Waxaa dhacday marka, waxaa dhacday tii Nairobi waxay ka ogolaatay ninkii isaga ahaa inay soo baxdo oo soo raacdo, inay macnaha soo baxdo oo timaado meesha. Calaayati xaal, Ubax xagaagii waa la gaaray, xilligii ay deegaankeedii aadi lahayd ma tegin. Waxay la joogtaa Canab. Canab magaaladay gees ka degan tahay, Ubax baa la joogta, labadii kalena odaygii bay la joogaan. Tii baa aylboorka laga doonay oo shan caruura wadata. Tii baa timi iyadana. Taasi marka kuwa kale waa dad caadi ah oo bimacnaa waa degan yihiin oo qalbigoodu waa fadhiyaa oo waa iska caadi. Laakiin gabadha Nairobi joogta oo Nairobi markaan ka timi, xaaladeedu caadi maaha, qof caadiya maaha, qof caadiya maaha ee waa qof masayr uu ku dilay oo dhaawac gaaray oo qalbi ahaan u xanuunsan, oo qof walba oo la sheekaysta ama la hadlaa uu dareemi karo inay runtii xanuun uu jiro oo ay aad u xanuunsan tahay, inay xanuunsan tahay. Marka si kasta ha ahaatee, gabadhii waa timi, odaygii iyo islaantii iyo way macnaha bay u timi. Waxaa la yidhi: "Gabadhan waa ay kala tageen, tan waa u qabaa, laba kale xaafadaasi joogaan wuu qabaa, midna ma furin, taxamar oo caruurta gurigan joogta uu furay mooyaane." Gabdhihii baa odaygii yidhi: "Ii ballamiya." Waa isugu yeeray. Oday wuxuu yidhi: "Maandhayaalow, ninkaa anigaa dhalay, waa wiilkaygii, waase nin waalan. Tii ku rabtaa haddaa ku rabto, tii kaleetana ninku nin dhan maaha. Ninkan waa nin la maray, naag baana lagu sixray.
Afar baa tihiin, anigu saddexaas baan leeyahay. Ninkaani xaasas badan inuu guursado anuu iga keenay, laakiin qarinta meeluu ka keenay ma aqaan. Tii tiraahda buu yidhi ma rabo, warqadeedaan uga qaadaya dhib la'aan, anigu wiilkayga in layga dila ma rabo, in dhibaato soo gaarto ma rabo. Tii aan rabin waxay dhahaysaa ma rabo, haddeerna idinkama rabo inaa ii sheegtaan, oo macnaha hadda idinkoo aan ishor fadhino inay tiraahdaan anigu ma rabiyo, anigu ma rabo, ma rabo. Canab anaa gooni u wareysan doono, Ubax anaa gooni u wareysan doono, Cambaro anaa gooni u wareysan, Timiro anaa gooni, mid walba anaa gooni u wareysan doono. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa, odaygu caruurtiisii kale buu yidhi sawirro iiga qaada, caruurta iyo gabdhaha iyo kulliba oo sawirro ku haystaa, ilaa macalmidan cusub oo Ubax ah inay uur leedahay in kale odaygu ma oga. Ninkanna muddo dhow buu ka yimi, laakiin uur ma laha. Oo markaa xaaladda uur ma laha. Si kasta ha ahaatee odaygu waa oday khabiir ah. Qolana hoos buu ka diray, wuxuu yidhi bal ii eega ee sawir iiga qaadqaada oo bahalkee, iyagiina gooni buu u dejinaya. Gabdhihii wuxuu yidhi mid walba gooni baan ula hadlayaa, adugu ma rabo inaan midba kulligiin dhexdiina inaan iskula hadlo. Waayahay, gabdhihii waa u qadi kariyey, waa u sheekeeyey, si fiican buu ugu sheekeeyey. Odaygu wuxuu ku qanciyey inuu isagu saddexaas leeyahay. Khalaas, gabdhihii kala dir. Labada gurigiisa jooga, labada markaa gurigiisa jooga, qaybta sii jeedana tii xoogaa Nairobi oo dhaqaaqsanayd baa degane, labadan xaafadda la jooga buu marka mid ma qabo, midda uu qabay buu ka bilaabay. Mandey waa gabadha reer waqooyiga ahayd. Mandey, ninkan intaasuu ku qabay, wax dhiba miyaa ku aragtay? Waxay tiri may. Weligaa miyaa ka dareentay xumaan? May. Qadoodi miyaa ka dareentay? Bimacnaa qatooyo, gaajo miyaa ka dareentay? May. Nolosha aa ku nooshahay gabdhaha asaagaay ma ku nool yihiin? Waxay tiri qaar baa ku nool, laakiin anigu waxaan ku jiraa dadka ugu nolol sarreeya gabdhaha Hargeysa ku nool, baan ka kow, laba, saddex ka ahay. Marka maadaama ay heerkaa marayso, wuxuu yidhi Maandey, ninkan makaa furaa oo dalqadii iyo warqadii makaaga qaadaa, mise waa rabtaayo dee waa ninkaagii, waa doonaysaa? Waxay tiri gabadhii, aba aniga ninkaas waa ninkaygii, waa rabaa, waa doonayaa. Macnaha anigu kuma oran afka si loo wanaajiya baa jirta. Anaa rabo oo doonaya waxa ka qurux badan in nooc kale loo dhigo, si kale loo dhigo, oo markay sheekadu gabar tahay nooc kale u dhigtaa, gabdhuhu si kale u dhigaa. Anigu kuma oran ma rabo. Odaygu wuxuu dareemay taasi wax kasta uu qabo inay ku qanacsan tahay, raallina uga tahay. Wuxuu aaday Canab oo xabad ku dhufatay oo uu og yahay oo dalka uga cararay. Canab buu la hadlay, wuxuu yidhi Canabey, maandhay haye, ma raba bay tiri, mana doonayo, haddii adduunka uu nin ka soo haro xataa ma rabo. Aniga isagana aragti baaba naga dhaxaysaba, ninkaasi waa i khiyaamay, gabarnimadeydii buu la tegey, sumcaddaydii buu dilay, ma garanaysa. Weligay xataa ma shukaansanin naag shukaansada, laakiin waa i khiyaamay ninkaas. Weli bimacnaa weli kamay ciilbeelin, ilaa waktigaas kamay ciilbeelina, waxay rabtaa hadday hesho inay disho bay weli sii raadinaysaa. Waayahay, odaygu wuxuu yidhi haatan warqadaadii baan kaaga qaadaa, saasaa raalli ku tahay? Haabay tiri aabe, warqadaydii baan rabaaye iiga qaad. Wuxuu yidhi waayahay, iga warsi. Ayaan oo xaafadda la joogtay oo iyadoo caddaysimo ahayd, ilmana aan wadan, oo ay isku cusbaayeen, Wuxuu yidhi maandhay ninkaasi, odagu inta xoogaa wax akhriyey buu wuxuu yidhi maandhay ninkaasi, wuxuu yidhi gabar qurux badanoo degin odag uu arkay oo ma garanaysaa, xoogaa isim baa dhalay gabadhaas, nin isina baa dhalay oo maaragtay uu dhinacaana xoogaa isleeyahay allayle allaylehe, maadaama nin isina dhalay oo ma garanaysaa. Hahay, wuxuu is yidhi gabadha ayaana sii dayn inta isfeerbartimay buu yidhi wuu ku kaxaynayaa, anaa ka dhamaynaya inuu ku kaxeeyo. Go'aankiisuna saasuu ahaa, waka adigana horeu kuugu sheegay, haddana anaa kuu sheegaya. Odaygii sheeko noocaas ku akhriyay gabadhii. Gabadhan saaxiibadeed go'aanka ay odayga la gaartay way ogtahay. Dhoof dhoof iyo waxaasna iyaduna ma rabtahe, waa ka niyad jabtay marba haddiiba ninku afar iyo afaarahaas u marayo. Bismillah, koobkaygii baan ka qacsiinayaa kowdhe, intaasaan iska shubanayaa, macnaha falaasadaydi yarayd bay hortaal. Boqorada barakaysnayd shaah, koob shaahay ii keentay, xaaladdu mari mayse, anaa shubanaya, ma fahantay? Anaa koobkayga shubanaya. Waayahay, si kasta ha ahaatee gabadhii waxay tiri ma rabo, mana doonayo, umana baahni, adduunka ninka halana ma rabo bay tiri. Ninkaas waxay tiri anugu nin noocaasa ma rabaho, cudur baanba ka qaadaya, dee cudur buu ii keenaya, waxaa laga yaabaa in gabdhahan uu ka wada maqan yahay miduun meelaha cudurka keento hadhow inta kasoo qaada aniga ii keena. Sidaa daraaddeed ma rabo bay tiri, mana doonayo, ma rabay tiri calaa kulli xaal. Gabadhiina saasuu go'aan kaga qaatay. Waxa soo hartay gabadhii xoogaa qasnayd oo iyadoo go'aan toos uusan ka go'i karin. Midi waa rabaa bay tiri, waa tii reer Hargeysa, tii reer Gaalkacyo, tii labadiina waa soo diideen. Odaygu wuxuu la hadlay gabadhii kaleeto oo Nairobi. Gabadhii buu la hadlay, wuxuu yidhi Monday, maxaa adna maxaa ku tashanaysaa, see wuxuu rabtaa? Waxay tiri aabe, ninkayga waa rabaa, waa jeclahay, waa doonaya. Koobba ma qarinba, wax allaale iyo waxay qarisay ma jirto, waa rabaa oo waa doonayaa bay tiri. Ma rabtaa oo ma doonaysa? Haa, waa rabaa bay tiri, waa doonayaa, ninkaygii weeye. Wuxuu yidhi Monday, gurigaas guri qasri ah oo weyn oo magaalada ku leeyahay buu wiilow dhalay intuu yidhi ina keen oo soo kaxeeyo, guri kira loogu jiro oo guri weyn oo filla ah. Buu wuxuu yidhi Monday, Nairobina ha aadin, meel kalena ha aadin, carruurta anaa raba, anigay ila noolaanayaan, ila joogayaan, adigana anaa ku raba. Maxaad la soo cararaysaa? Yidhi maxaad la soo cararaysaa? Haye.
Intaan ku dhaaf, aan ku dhaaf.
Haye, nabadi xasiig baa lay keenay. Bismillah.
Iga qaba Cimran.
Haye, waa qabta, waa qabta.
Waan qaban.
Waa qabta, waa qabta. Fiir adigu ma aragta Soomaalida iyo kaamarada wax ka dhexeeya fahmi waaye. Bahashaas baa laga keenay, ma taqaani? Sabuul, sabuul ayaa la yidhaahdaa, dadka qaarna waxay u yaqaaniin xasiid. Ahe, waaya xasiig, xasiiggii la goglan jiray, xasiid arabakhiday ka baxdaa, dadka qaarna geleyda sabuulkeedii weeye, dadna waa arabakhida xasiideedii weeye. Waa Soomaaliga iyo mirginimadiisa. Odayga wuxuu ka dhameeyey bahashaan iyo waxbaa i wareershay iyo sheeko kale. Odayga wuxuu ka dhaadhiciyey gabadhii, waxay gurigii buu geeyey, wiil uu dhalay baa qaaday, xaafad buu geeyey, xaafad cusub oo farta laga qaaday laakiin reere degan yihiin. Wuxuu yidhi xaafadan ma garanaysaa? Haa. Wuxuu yidhi xaafadan isagaa iska leh, adiga laftigaaga baana kugu saxiixaya, adigaan kugu qorayaa buu yidhi inaad leedahay, kuwa kalena ma leh, maxkamaddaan ku geynayaa berri wakaa. Maadaama iyadu tiri 100% waa rabaa. Gabadhii kaleeto oo iyaduna xaaska ahayd waxaa jira meel uu leeyahay oo kaalin shidaal ah oo uu leeyahay oo ay nin wada leeyihiin. Gabadhii wuu weydiiyey, waxay tiri, aabe, anigu meel baan ka shaqaystaa bay ku tiri, oo ma digi karo Gaalkacyo, oo meel baan shaqo, qof firfircoona shaqaysanaysa. Wuxuu yidhi, meeshiisaasaan kugu saxiixayaa, adaa yeelan doona, bartaasaadna maaragtay shaqadaada ka wadan doonta. Labadaa gabdhood oo oggolaaday buu odag u sallaxay oo si caadi ah. Tii kaleeto, labadii kaleetana ninkii buu wacay, wuxuu yidhi, allaha alamaya, waa inaad furtaa labadaa gabdhoodba, warqadoodii soo sii, meherka ay kugu leeyihiinna iska sii. Khalaas, gabdhaha ma qabi kartid maanta, kuuma diyaarsana, kuguma diyaarsana, bimacnaa inaad nin u ahaatid. Midi iyadu xabad bay taagan tahay, hadday markuu dishay oo kula weyday oo Ilaahay ku badbaadiyey. Midda kaleetana iyada loo mowqif tahay, laba ciyaalo isla koray bayna ahaayeen sidaan warka ku helay. Maandhow, iska fur. Labadaadan kalena midna gurigaagii baan siiyey, midna kaalinkaagii shidaalkaan siiyey. Hadduu Allaha alla yahay oo aad muslimka cad ku leedahay, maandhow, labadaadan ku ekow. Haddaad naag guursanaysid, naag meelahaabaa joogto guurso. Gabdhaha islaameed iska dayaan inkaari kugu dhicin. Gabdhaha waa la guursadaa, laakiin waxaa loo guursadaa si xay macquul ah oo dee nin la og yahay oo heblaayuu qabaa oo waa kan la leeyahay qaabkaas. Laakiin waxaan aad qarinaysid oo isdaba marinaysid yaan carruurtu iska kaafuulin hadhow. Jooji waxan, kana bax. Labadaa gabdhoodna warqadooda ii soo dir. Cod buu usoo duubay, markhaantiyuu samaystay, cod buu usoo duubay, markhaantiyadii wuxuu yidhi, anoo hebel hebela intaasay iga tahay, waa kan adigu uun. Markhaantiyadiina wuu sheegay, hebel hebel baa markhaanti ka ah, hebel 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 iyo hebel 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 oo ila jooga oo waa kan. Labadii gabdhoodoo kaleeto waa furay. Gabadhii Nairobi laga soo wadayna gurigii baa la dejiyey. Odaygu maxkamadduu tegey, si bareera khadkaa la soo geliyey, gabadhii baa gurigii lagu saxiixay. Gurigu waa guri weyn oo qasri ah oo laba dhinac usii kala jeeda, oo awalba loogu talagalay qaybtaana dee aad moodid loogu talagalay qaybna reerku inay degaan, qaybna ay kala tahay. Laba guri oo sii kala jeeda, qayb labadii qayboodba toos baa loogu saxiixay. Gurigaas waa guri weyn, qaybna way kiraysatay, qaybna iyadii baa gabadhu degtay. Labadii gabdhood oo kaleeto waa la diray. Gabadhii Xamar ka timi oo ilma haysay, xilmaandhay ama halkan joog oo hadda dee waa isbaranaye, ilmihii ha kuu joogaan, haddii kale ilmahaaga aa ku qanacsan tahay hooyada iyo aabbaha, qof walba waalidkiisu jecel yahay inaad la aadidna cidi kaama haysato. Wixii anigu aan kugu tari karo gooni ahaantaydana waa kuugu taraya. Isaguna meherkaygii waa isiiyey bay tiri, waxba maaragtay eeda uma qabo, ilaa xaaladii barakamaley bay maraysaa. Odaygii lacag buu gacanta ka saaray ee dhowr kun oo doolar gabadha. Wuxuu yidhi, maandhay, maadaama aad carruurta haysid, lacagtaa qaado, ku shaqayso. Gabadhaani dhoof iyo adduunyo iyo waxbaaba isku sawiray oo qof awalba habaysan bay ahayd oo diyaarsanayde. Waxay tiri haye, lacagtii bay xawaaladda dhigatay, waa tagtay. Gabadhaas waa sii daysay. Saacaddan aan joogno waxay joogtaa Yurub, saacaddan Yurub bay joogtaa gabadhaasi. Labadii gabdhood oo kale hadda oo aan idiin wado sheekada Boosaasay joogaan. Waa labadii furay. Isagii wuxuu yimaadaa magaalada Gaalkacyo, waxaa u degan labadiisii xaas. Midi waa ganacsato, kaalinkii ay lahayd maahaane shaqo kalay samaysatay, howlo kalay samaysatay, gurina waa degan tahay, ay iyadu leedahay, way degan tahay oo macnaha odaygu uu gacanta ka saaray. Laakiin sida la sheegay dhulka iyo waxa iyo kulliba waxa lahaa isaga, balse gabadhu iyadaa qayb odagaa awalba dhisay, qaybta kaletana iyadaa ku darsatay. Laakiin markii hore wuxuu siiyey oo gacanta ka saaray Bahashan la yidhaahdo kaalinkii oo goob ganacsi oo aad u weynaa, oo kaalimadii dee shidaalka oo laga dhuruqsiinayo tuubada maaha, waa kuwa casriga ah. Si kasta ha ahaatee, Ilaahay mahadiisay noqotay, gabadhaasi waa uu qabaa maanta, waa uu yimaadaa, wuxuu yimaadaa meeshii la oran jiray Gaalkacyo. Gaalkacyayna la degan yihiin. Labadii kaleetana Boosaasi joogaan, midna Yurub bay joogtaa. Carruurtii hooyadood Yurub ka aaday waxay joogaan magaalada Muqdisho. Waxa haysta ayeeyadood iyo awowahood iyo abtiyaashood iyo habaryarahood bay bartanka kaga jiraan, laakiin waa lagaga warqabaayo, dee dadkii waa isbarteen. Awal sheekadu waxay ahayd waryaan carruurtu iska kaakufsan, laakiin markan waa la yaqaanayo, dad isbartay oo la garanayo oo ma garanaysa weeye. Qisada cajaa'ib kale oo mucjisada ah, isagiina Soomaaliya waa yimaadaa, Dhubad Xayle waa yimaadaa. Xabaddii waagii kamay qixin, laakiin sidii buu u yimaadaa. Qisadii intaasi kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.